Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibada Codka. Barnaamijkeena caawa waxaa marti inooga Marwa Cabdilaahi Yaasiin Marwo Hogad. Halkaad nagala socotaan waa Shaani Films. Marwa, kusoo dhawow waan kuleeyahay barnaamijka Hibada Codka. Marwa, adigoo soo koobaya taariikh nololeedkaagii.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Burco, iyadaan ku barbaaray, waxna ku bartay, ilaa imikana ku noolahay.
Heerkeebaad ka gaadhay waxbarashada?
Ilaa heer jaamacadeed.
Marwa, xilli baad ogaatay inuu codka ku jiro oo aad heesi karayso?
Walaahi ilaa yaraantaydii anigoo ku jira heerka malcaamadeed oo aada u yar in meelaha ka heesiisi jiray, markaasoo nagaaday inuu cod igu jiro.
Aad baad u jecel markaa codkaaga inaad marwalba tijaabiso. Waayo Marwa, heestaada codkaaga noogu luuqadeynayso?
Waxayse qaaday Sahra Axmed oo la yidhaahdo Lab Haween Ku Taagsaday.
Lab Haween Ku Taagsaday, maasha Allah, inoosta.
Laqanyada jacaylkiyo lurka caashiq kulula, ruuxa aadu lahaatayo kugulaaday ba'ana, waxaan looba liilgelin libiqsiga aan kugu qabo, haddii aad lix goor noqoy tidhaa 12, naftan libiqsanayse labanaysayeysiin, adanow miyaan la-aanta anigu ladayaa hurdada. Lab haween ku taagsaday kula xaadsa dumar yidhi, lagdayo ku jiifo kalib doonay ba'aana, waxaan hadalba ii lurin sida laygu kaladhay, haddii aad lix goor noqoy tidhaa 200, naftan libiqsanayse labanaysayeysiin, ladanow miyaan la-aanta anigu ladayaa hurdada.
Maasha Allah, codkaagu dad badan oo fanaaniino caalamka ka heesa in badan ayaad ka sareysaa baan leeyahay.
Mahadsantahay.
Marwa, xillimaad aada ugu tala gashay ama ma isleedahay heer baad ka gaari karaysaa dhanka fanaanimada oo aad ku biirto?
May.
Kuma tala jirtid?
Jeclina lahaa.
Kuma tala jirtid. Waaye, heesteena labaad ee codka inoogu luuqadeynayso?
Waxaa qaadi jiray la naxariistay Cumar Dhuule, waxaana odhanaysaa: Tegey ceelasha bariyo habaryaan, tegey ceelasha bariyo buhoodlebo, ranka haybsadayo biyaan dhuray, birta caynaba oon burdaan kuwa reegay, buur dhaaboon ka baaqayba, nanadii hawdo bimeeyey, naftaan bogsiin jiray, layga ka qaadiyo layna kala qariyey, alla qacdaan ku arkaan isqoonsadaye, imi kiyo intaan ku iqiinilaa, imi kiyo intaan ku iqiinayaan, qudha urka kamaladino, naftaydii olol iyo umusbadgelisa ee wixii awa la amuuri qabsaday, Ilaahay kama dhaafo aakhiro waa jacaylkaage kanuu jiir go-aye, alla janooy awaada ma jiifsado e qatan ila qaawan yihiyo dhararta, qatan ila qaawan yihiyo dharartan, qora tiyo qura anjo maqnayna, qudhaydad goysay bal lagu qabano, malaa'igta qalinka loo dhiibiyo, Ilaaha qadirina wax qarin maayo ee qilaad ku bax dana kuma qorne.
Qowlkee baad la hortaagay qiyaamaha layga ka qaadiyo layna kala qariye, alla qacdaan ku arkaan isqoonsadaye.
Maasha Allah Marwa, heesta Cumar Dhuule dhammaantiin intiina daawanaysa, intaana hor fadhiday, inta wax duubaysaaba waanu wada fadhiisanay. Dee markaan saas anu waanu dhaqaaqi kari weynayba. Marwa, heesaha qaraamiga maxaad ku jeclaata? Se fanaankeebaad ka jecel, fanaankeebaad?
Fanaaniintii hore.
Fanaantii hore ka jeceshahay?
Heesaha qaraamiga iyo heesaha imika la qaada horta isku mid maaha, isku xikmadna maaha, dee isku boosna iyo isku qodobtoona lagama heeso. Marka way ka murti culus yihiin oo waad daawan karaysaaba adigoo heestii dhegeysanaya, haddana muuqaalkeeda kuu shidmaya, yacni maskax ahaan. Fanaaniintii horena laban ka dhegeystaa oo Khadra Daahir iyo Sahra Axmed.
Marwa, inta ugu badan page-kaaga waxaan ka mid ahay daawadayaasha inta ugu badan la xiriira daawada, waxyaabo badanna ka faa'iidaa. Marka waxyaabaha qaar aan arko waxaan saatoona fahaantaada mari ka hadlayaan riyooyinka halkan ku daawacanay. Marway, badanka waxaa soo waxyaabaha aad soo bandhigtay page-kaaga kusoo bandhigto ma yihiin wax adiga ku khuseeya, inta dadweynaha laga intaan dadweynaha aba la gaadhin, adiga wax ku khuseeya oo kamid tahay oo aad kusoo bandhigtay ma jira page-kaaga?
Horta page-ka waxaan ku sameeya waa dhiirigelin. Qofkuna wuxuu dhiirigelin karaa markuu isagu soo gudbay, badbaaday xaaladii, dee xaaladan uu dadka yacni ka dhiirigelinaya kasoo baxo. Riyooyinkeena kolley waad ku mahadsantahay saad uga xidhan tahay, dad badan baa ku xidhan. Waanay jirtaa in la weydiiyo su-aashaadaas oo kale ah oo ah waxaanaad qorto ma wax adiga ku quseeyaba mise ma jiraan wax adiga ku taabta. Iminka xilligan aan kula fadhiyo wax aniga yacni noloshayda ahun page-kaa ka qoraa ma jirto, laakiin waa mala awaal iyo wax khibradeyda aan ku daro.
Waa si fiican Marwa. Heesteena saddexaad ee codkaaga aada nagu luuqadeynaysana inoo sidaa.
Waxaa qaada Khadra Daahir, waxayna odhanaysaa: sida layligu kalaayay marbad laacdan baratahay, onad garan la limiyo halkaad libin ku leedahay, lubigaagu lurku dhulku kaaga lumi jiraaye, hadeer lahashadaadiyo lugahaaga kala reeb ama la afooligarka taloo kali kidhanta wad 12 jeer 10 jeer igu soo ligligataa, lugtii faraska raacdaba marbuluunku gowriciyey ama sidigta lalaysay iyo sida lamaankeeday armadle eexa dharagtaan sidii ubad lagu lulaaye, hadeer lahashadaadiyo lugahaaga kala reeb ama laafooligarka taloo kali kidhanta od 12 jeer 10 jeer igu soo ligligataa.
Maasha Allah Marwa, xasuus aada u fara badan baa qudhayda naga sheegay. Marwa, ma jiraan wax heeso aad samaysay oo u dhibtay fanaaniin?
Haa, laba heesood baa jira.
Yaa qaada fanaan, yaa qaada heesaha?
Fanaan reer Burcaayo anu malan iminkan fan ka baxay, Maxamed Raaxiye la yidhaahdo, kalena waa fanaan reer Jabuutiya.
Maxaad adigu ugu qaadi waday heesaha aad u dhibtay fanaaniinta?
Anu fanka ma jeceli.
Waaya Marwa, abwaanin ma jirtaa kula soo xirto ugu tiri fanka adigu kusoo biir Marwa ahaan?
Abwaanimo maaha, qof kastoo codkayga maqla oo aan u heesaa marka abwaaninta laga imaado wuxuu yidhaha maxaad fanka u geli weyday. Dhowr abwaano way jiraan oo igu dhaha annagaa midho kuu dhiiban, annagaa ku fangareyna, fanka gal, way jiraan.
Dad isku cusub ma nihin, dad weligeen ba soo wada asxaab saa wada soo darfiiqay baan ahayn, waynan waxyaabo badan oo nolosha kamid ah waan iskaga warhaynay. Marwa, waxaad ka qayb gashay tartankii lagu qabtay Hargeysa ee Sahan. Haddii aad fanka doonin ama aad jeclayn, maxaad sababteebaad kaga qayb gashay fanka inaad Codkaaga, tartankaas codkaaga kusoo bandhigto?
Tartankaas? Walaahi de kole wuxuu ahaa iska adigu madadaalo, ma garan. Marka de hadduu wax hibe yahay oo aan doonayo wax aan soo gudbiyo, inaan yacni fan galo, de wax iga celin karaa ma jirto. Maanta in fan la galo wax ka fududa ma jirto. Tartankana xoogaa waxaas laba soo tijaabin.
Tijaabo badan tagta. Waxaan taaganahay guntiga gabagabadii barnaamijka Tijaabi Hibada Codka ayaa caawa marti inooga hayd Marwe Cabdilaahi Yaasiin, Marwe Hogad. Naga daawanaysaan waa Shaani Films. Marwa, heesta inoogu dambeysa barnaamijka.
Heesta waxaa qaada Yurub Maxamed Cabdi, waxaa la yidhahdaa Waan Waan.
Aad heesta qaadin Marwa, aanan barnaamijka soo xidhin, halkayaad ka salaamaysa?
Waxaa salaamaya dee wixii Marwo ii garanaya iyo yaqaana, faamligeyga iyo saaxiibadeeda gaarka.
Waxaan idin kala baxaynaa idinkiiyo Marwa iyo heestii Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo. Sidaas iyo fi amaanillaah.
Wanaagu hadduu wax taro aadmigu cadkiyo axdiga wakhtigan isku aamine, wiiloodnahayga bidix aduu wehelkaa dhigto nafta kugu iraxde, qalbigu warkagu rabaa weedhii raxmadla usada, wejiga furan baa qanciya, wahaysama wada jirkeniyo ka tali waan waan kalgacal, siduu u walbahaar kalgacal waxyaha jirkiyo isaqay halbowlaha dhiiga wadaa, wiiloobay sunan waraab shayhankaygu nafta kugu iraxdee, qalbigu warkagu rabaa weedhii raxmadla usada, wejiga furan baa qanciya, wahaysama wada jirkeniyo ka tali waan waan kalgacal.